War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa si toos ugu diyaargaroobay duulaanka dowladda federaalka Soomaaliya sidii uu xilligan iskaga difaaci lahaa. Saciid Cabdullaahi Deni ayaana saraakiishii xilligan ku sugnaa madaxtooyada Puntland ahaana xubnihii idaacadda waa xilligani si weyn u kala geeyey gobolada deegaanada Puntland. Sanaag, Bari, Nugaal iyo sidoo kale weliba Mudug ayaa la tilmaamayaa in loo magacaabay saraakiil ka howlgelaya madaxtooyada Puntland. Tilaabadan ayaana lagu sheegay inay u muuqato mida Saciid Cabdullaahi Deni saraakiishii hore uu ku bedelay ay tahay tilaabo u diyaargaroobaya xilligan iska difaacidda duulaanada dhaqaaqyo iyo sidoo kale maleeshiya beeladyo muddooyinkii ugu dambeeyey laga abaabulayay deegaanada Puntland. Tilaabada Saciid Cabdullaahi Deni ayaa la tilmaamay inay xilligani noqotay mid si weyn ee haatan cabsi iyo sidoo kale walal xoogan ugu abuurtay mucaaradka xilligani ee Puntland ee muddooyinkii ugu dambeeyey faragelinta ku hayay deegaanada Puntland iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale saraakiisha da'yada yar ee xilligani uu geeyey deegaanada Puntland, wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale dhoolatusyada siyaasadeed ee ka soconaya deegaanada Puntland, ciidamadii ee xilligani ku sugnaa buraleyda ee Calmiskaad oo xilligana la tilmaamay in si weyn loogu celiyey qeybihii ugu badnaa deegaanada Puntland, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxuu yahay dagaalka xilligani sida tooska ugu dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise ayaa si weyn uga soconaya gudaha dalka Itoobiya, iyadoona la tilmaamay inuu dagaalkani xilligani noqday mid si weyn la tilmaamaya haatan inuu uga dhashay khasaarada xoogan. Khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay, dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland oo ka hadlay, Ismaaciil Cumar Geele oo lagu eedeeyey inuu dagaalada xilligani beelahani u dhexeeya isagu horinayo, Somaliland oo xilligani ku eedeynaysa in hubka iyo sidoo kale gaadiidka iyo weliba dagaalka xilligani ee Jabuuti ay si weyn uga dagaalamayaan halka dagaalku ka soconayo, Ismaaciilna xilligan uu yahay ninka dhibaatadani sida weyn hurinayo. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi dagaalka iyo sidoo kale weliba khasaaraha ka dhashay waan idiin soo gudban doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shabisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa xilligani si u magacaabay saraakiishii ku sugnaa madaxtooyada Puntland, xilligan ay noqdaan saraakiisha ee kala hogaaminaya ciidamada kala duwan ee Puntland. Taliyihii ciidanka ee madaxtooyada ee Gaashaanla Sare Cabdinaasir Maxamed Shaati waxa uu magacaabay taliyaha booliska gobolka Sanaag, halka oo muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay ka waday dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale arrimo siyaasadeed oo aad u xoogan. Tallaabada ayaana la tilmaamay inay u muuqato in Saciid Cabdullaahi Deni xilligan uu si weyn uga hortegay. Gaashaanla Sare Cabdinaasir Maxamed Shaati ayaana la tilmaamay inuu yahay taliyaha xilligani loo magacaabay ee booliska gobolka Sanaag, inuu ahaa taliyihii ciidanka madaxtooyada ee Puntland, weerareen xilligan la tilmaamay inuu yahay nin aad haatan ugu dhagan nugul Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale weliba saaxiibaad iskugu dhow yihiin. Gobolka Sanaag maalmihii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay waday qorshe ay doonaysa doorashada golayaasha deegaanka ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari la doonayay laga qabtay, inay dhanka kalena doonaysa inay gobolka Sanaag xilligan u adeegsato ciidamo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari. Tallaabadan ayaase u muuqatay xilligan inay tahay mid Saciid Cabdullaahi Deni si weyn uga hortegay iyo sidoo kale sargaalka la magacaabay inuu yahay nin xilligani la tilmaamay inuu yahay shaqataga madaxtooyada Puntland, ninkan sida weyn ammaankeeda gacanta ugu hayay. Gobolka Sanaag ayaa la tilmaamay ciidamo badan oo xilligani ku sugan inay xilligani la shaqeyn doonaan taliyaha ciidanka booliska gobolkaasi ee haatan ee uu magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, halka taliya ku-xigeenka booliska ee gobolka Bari isaguna xilligani Karkaar iyo sidoo kale Nugaal iyo weliba Mudug la tilmaamayo inuu ka dhigay saraakiil dhacyar, kuwaasi oo madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ugu talagalay inay xilligani noqdaan kuwa uu si weyn haatan oo ugu adeegsado qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka iyo weliba arrimaha waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeysay deegaanada Puntland ay ka wadeen siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaas oo la tilmaamay inay abaabulayeen duulaan xoogan oo xilligani la doonayo in lagu qaado madaxtooyada Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalka ee Soomaaliya Sadiyaano, taliyaha ciidanka ee xilligani xooga, taliyaha ciidamada xoogga dalka, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale weliba ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaankeeda waa wasiir Cali Xooshe. Intaba muddooyinkii ugu dambeeyey hadalla ay jeediyeen waxay ku sheegeen inay Puntland ka mid tahay Soomaaliya iyo sidoo kale doorasho inay ka dhacayso, inaysan Puntland marnaba xilligani maamulkeeda awood u yeelan karin surista ku sameeyaan doorashada golayaasha deegaanka. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse uu jeediyey in xilligan nin maamul goboleed hogaaminaya inuu yidhahdo dowladda Soomaaliya xiriirkii ayaan u jaray, inuu diido doorashada dowladda xilligan federaalka Soomaaliya ay wado inaysan caqligal noqonayn, iyo sidoo kale dhammaanba arrimahaas inay yihiin kuwa ay kasoo horjeedaan.
Arrintaa ayaana la tilmaamay inay xilligan noqotay midda banaanka timid iyo sidoo kale midda xilligan xiisadeedu si weyn usii cuslaatay. Dhankasta markii laga fiiriyo, dowladda madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya inay iyadu xilligan wado ee duulaan iyo sidoo kale qorshe weyn xilligan ka dhana Puntland, sida Abdullahi Deni saraakiisha uu magacaabay iyo sidoo kale dhaqaaqyada xoogan ee xilligan uu bilaabay ayaana lagu sheegaya intaba inay yihiin kuwa xilligan si weyn u muujinaya xaaladda cakiran iyo sidoo kale tillaabada xilligan muuqanaysa inuu Siciid Cabdullaahi Deni doonayo inuu si weyn isu difaaco, gebi ahaan oo ku hortago qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta ee maanta ee la doonaya in si weyn haatan loogu berberiyo maamulka Puntland iyo sidoo kale qorshaha socda. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu wado qorshe iyo sidoo kale tillaabo uu xilligani doonayo inuu gebi ahaanba si weyn ugu weeqo laanka Xamse iyo sidoo kale Xasan iyo weliba dowladda xilligan hogaamiyaan ayaa lagu sheegay inay tahay mid madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni xilligan ugu talagalay inuu si weyn haatan ugu hortagay iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweynaha Puntland wada inay tahay arrin iskaga difaacaya duulaan kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligan ka yimaada dhanka iyo sidoo kale weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xamse waa hanjabay, Xasan waa hanjabay, taliyaasha ciidamada booliska iyo sidoo kale weliba nabad sugidda iyo weliba sidoo kale militariga Soomaaliya waxay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen hubaynta saraakiil ama beeladyo la doonayay in loo adeegsado Puntland. Duulaan xoogan oo muddooyinkii ugu dambeysayba dowladda doonaysa inay ku weeqdo Puntland, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo waqtigeeda dhammaaday, sidoo kalena la tilmaamay dowladdu inay doonayso reeryada iyada xilligani saaray ee ahayd in waqtigeedu dhammaaday iyo sidoo kalena fashil bartanka ugu jirto, inay doonayso inay ismashquuliso iyo sidoo kale duulaana ay ku qaado maamul goboleedyada inay doorbidaysantaba. Galmudug xiisada ayaa ka taagan, Koonfur Galbeed hore ayaa loo burburiyey, Hirshabelle iyadana xiisada ayaa ka taagan. Puntland maalmihii ugu dambeysay waxaa lagu waday duulaan faragelin, iyadoona maleeshiya beeladiyo iyo sidoo kale weliba ciidamo ee kala duwan lagu soo bandhigay qeybo kala duwan oo kamid ah dhulka Puntland. Dhammaanba arrimahaasi ayaana noqday kuwa maamulka Puntland ay si weyn uga soo horjeedeen. Puntland madaxweyneeda Saciid Cabdullaahi Deni saraakiisha Puntland amare uu siiyey iyo sidoo kale tillaabo adag oo xilligan uu sheegay laga qaadaya cid kasta ee caqabadi ku noqota nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale xilligani deganaanshaha Puntland inay qasab tahay. Waxauna sheegay nabadda Puntland inaan xilligani cidina gorgortan ka gelin, cidinana lagala gorgortamayn, cidina aan laga baryin xilligani in Puntland ay nabadaato. Waxa uu sheegay in Puntland dhiig badan ugu daateen sidii ay nabad u ahaan lahayd. Si kastaba haatee, Siciid Cabdullaahi Deni ayaa hoosta ka xariiqay maanta inay laga maarmaan tahay in la qaado tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo lagu adkeynaya ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida Puntland. Ma aqbali doona, ayuu yidhi, tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta lagu wiiqayo nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Waxaana si adag u sheegay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inay maanta Puntland u baahan tahay inay dhexda u xirato sidii deegaanadeeda ay xilligani ugu adkeyn lahayd ammaan, nabadgelyo iyo sidoo kale xasiloonintaba. Si kastaba haatee, maanta waxaa muuqata in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisu xilligan ay noqdeen kuwa si weyn maanta u muujiya ee kartidooda iyo sidoo kale aragtidooda siyaasadeed aadka u xoogan, kuwa xilligani gebi ahaanba diida tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo lagu burburinaya xilligani Puntland iyo sidoo kalena si weyn uga soo horjeedaan. Si kastaba haatee, maanta Siciid Cabdullaahi Deni saraakiisha uu magacaab ayaa la tilmaamay inay noqotay mid cabsi xoogan ku abuurtay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale weliba xubnihii kasoo jeeday deegaanada Puntland ee muddooyinkii ugu dambeysay iyagu ee duulaanka Puntland ee xilligana ku wajahan ee dowladda Soomaaliya si weyn u horkacay. Waan arki doonaa waxyaabaha arrimahaasi kasoo kordha. Ee halkaa qodobka markaan uga gudubno qodobka kale, dagaalka xilligana la tilmaamay inuu si weyn uga dhex qarxay beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise ayaa la sheegayaa inuu geystay khasaaraad xoogan. Dagaalkana ayaa la tilmaamay markii ee hore ee dagaaladii hore inay ka dhaceen gudaha deegaanada Somaliland, laakiin dagaalka ayaa la tilmaamaya xilligan inuu gudaha u galay Etoobiya, iyadoona la tilmaamay inuu ka qarxay deegaan ka mid ah ee deegaanka ee Bolol. Waxaana la tilmaamay in 25 kilomitr uu jiro ee degmada Ayshaca oo ah xarunta ugaaska beesha Ciise ee la tilmaamay inuu isagu duulaankani si toosa markii hore ugu dhawaaqay. Waxaana sidoo kale xilligani soo baxaysa in halkaasi ay si weyn haatan dagaalka beelahaasi u dhexeeya uga soconayo. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa wararkii ugu dambeeyey ee xilligan ay tabinayaan warbaahinta halkaasi iyo sidoo kale warbaahinta gudaha dalka Etoobiya waxay ku sheegayaan inuu si weyn usii kordhayo dagaalka, ayaana la tilmaamay inuu ku faafay deegaano aad u badan oo ka mid ah gudaha dalka Etoobiya. Waxaana arrintani la tilmaamay inay noqotay mid xilligani dowladda Etoobiya inay si adag uga hadashay. Dhanka kale, odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Samaroon ayaa sheegay in gaadiid dagaal iyo sidoo kale hub aad u badan muddooyinkii ugu dambeeyey Ismaaciil Cumar Geelle uu si weyn ugu hubeynayay beesha Ciise, dagaalkani xilligani qayb xogani ka yihiin. Waxaa la tilmaamay in beesha Ciise xilligan ay si weyn u hubeynayo ee madaxweynaha ee dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ka mid ah Somaliland ayaa kulamo xoogan iyaguna ku yeeshay magaalada Hargeysa, waxaana si cad oo xilligani kalabasha lahayn u sheegeen in madaxweynaha Somaliland Ay laga marmaan tahay xilligan inuu jawaab adag ka bixiyo dhibaatada lagu hayo beesha Samaroon ee xilligan degta deegaanada Somaliland. Waxay si aad ugu sheegeen dhanka kalena laga marmaan tahay xilligan xasuuqa lagu hayo shacabka deegaanada ee Somaliland ee xilligan ku dhaqan gudaha dalka Ethiopia, iyaguna si aad u sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu yahay ninka caqabada dhibaatada iyo sidoo kale xilligani meelaha sida weyn isugu diraya. Ismaaciil ayaa horay qaybo ka mid ah ee gobolka Sayla ugu soo daabulay hub iyo sidoo kale zaanad military oo beesha Ciise si weyn ugu hubeeyey, taasoo la tilmaamay dhibaatooyin lagu geystay, dhimasho iyo sidoo kale dhaawac isugu jira. Si kastaba ahaatee, maanta waxaa muuqata in Ismaaciil Cumar Geelle faragelinta beelaha oo isku diraya iyo sidoo kale colaadaha xilligan uu horinayo inay noqotay mid ay xilligani muddooyinkii ugu dambeeyey qeeladhaan xoogani ka muujinayaan waxgaradka beesha Samaroon. Haddaba dagaalka ayaa la tilmaamayaa in xilligani dhanka kale dowladda Ethiopia ay ciidamo u dirtay halka ay diriirtu ka soconayso. Dowladda Ethiopia ayaana ka soo saartay arrin weyn oo amara, waxayna si weyn u sheegtay inaan ciidana xilligan loo ogolayn in gudaha dalka Ethiopia ay ku wataan hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Ciddii lagu arkay gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubna lagala qaadi doono, iyo sidoo kale dowladda Ethiopia inay la wareegi doonto. Dowladda Ethiopia ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshe kasta oo xilligani keenaya in gudaha dalka Ethiopia hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal lagu hayso iyo sidoo kale laisku laayo intaba. Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeysay dhacdooyinka la xiriira dilalka beelaha ee deegaanada xilligani ee gudaha dalka Ethiopia ayaa si weyn usii kordhayay, dagaalkanina kumaba sii jiro. Ismaaciil Cumar Geelle isagu waxaa la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysayba Somaliland tan iyo markii ay si weyn fooda isu dareen xiriirkooda aad u liitay, laakiin Somaliland iyo sidoo kale Ethiopia xiriirkooda ayaa xilligani soo hagaagaya. Si kastaba haatee, xaaladda ayaa u muuqatay mid sii cuslaanaysa. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradkuna waxay qabaan maanta Ismaaciil Cumar Geelle inuu caqabad iyo sidoo kale dhibaato weyne ku yahay ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Somaliland. Ismaaciil ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey bilaabay qorshayaal uu doonayay inuu isugu horkeeno beelaha dega deegaanada Somaliland, iyadoona odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin casuumaad ugu soo diray gudaha deegaanada ee Somaliland inay kasoo dhaqaaqaan ina tagaan dalka Jabuuti, uuna isku dayey inuu ka horkeeno madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro iyo sidoo kale colaada inuu ka horiyo ee gudaha deegaanada Somaliland. Arrinta ayaa la tilmaamay inuu si ugu howlana, laakiin waxaa la tilmaamay in arrintaasi ay noqotay mid ay ku hortageen mas-uuliyiinta maamulka Somaliland iyo sidoo kale qorshahaasi in si weyn loo fashiliyey. Si kastaba, Ismaaciil ayaa xoguhu waxay sheegayaan, sida xilligani aanu xogta ku helino, inuu wado qorshe burburin Somaliland, iyadoona la tilmaamay inay arrintani tahay mid uu garab weyn xilligani ku siinayo uu arko inay tahay arrin uu ku taageeraya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Somaliland dhowr jeer ayay ka hadleen siyaasiyiintooda, waxaana si weyn u sheegeen Ismaaciil iyo sidoo kale kooxdiisu marnaba aysan awood u lahayn burburinta Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinkaas inay yihiin kuwa ay xilligani si weyn uga shaqeynayaan. Intaa ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xigana, sida ayaa mana la kulanta dambe xiisan.